Bacda ikhwaani fillah, marka hore waxaan ku bilaabayaa magacayga, waa Nabadoon Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Xasan Barsane, nabadoonka guud ee beesha Gaal Jecel, ahna nabadoonka guud ee beesha Barsane Gaal Jecel. Waxaan halkaan isugu nimid xafladda shirweynaha wadatashiga beelweynta Hawiye ee xureynta dalka loogu hadlaayo. Waxaana rajaynayaa in meeshii ugu wanaagsaneed wax wanaagsan ay ka soo baxaan. Wax badan ayaa dalku dhibaato badan ay ka jirtay, culeysyo badan ayaa taagnaa, ciddaani way hurdaysay, hadda ayay soo toostay. Waxaynu soo istaagtay inay dalka deegaanada ay ku leeyihiin ay iska xureeyaan cadowga halakeeyey ee dhibaateeyey ee dhibka ku hayo, maal iyo naf iyo maalba halakeeyey. Intaas ayaan u joognaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, insha Allah biidnillahi alkariim, in ay noogu dhammaato si khayr ah, Ilaahayna garab nagu siiyo, cadowgana Ilaahay naga guuleeyo. Intaa ayaan u taagana, insha Allah.